Teendhadu waxay halka uga dhisan tahay waxay ku taallaa waddada loo marayo hoolka. Intaan hoolka la gaadhin, teendhadan tiim caafimaad ayay u dhisan tahay. Gaari ambalaas ayaa gadaasheeda yaalla teendhada. Bal magacaaga, doctore, iyo waxa aad ku qabanaysaan meeshan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cali Maxamed Xaashi. Waxaanu nahay tiim ka kooban shan qof oo ka socda hosbitaalka guud ee Garowe. Shaqadaanu halkan ka qabanayno waxa weeye inaannu xalinno waxyaabaha emergencies-ka oo iman kara inta shirku socdo. Waxaanu soo shaqo gallay isla maalinta shirku furmay. Tiindhadan iyo qalabka iyo dawooyinka waxaa keenay wasaaradda caafimaadka, Ilaahay mahadka gaadho. Annaguna waxaanu ku deeqnay aqoontii haddaanu nahay gruubka caafimaadka oo ka socda hosbitaalka guud ee Garowe. Marka intaanu hawsha ku jirnay, waxyaabaha emergencies-a oo badan baanu xalinay, oo mar kasta waanu la kulmaynay waxyaaba emergencies-a. Ilaahayna waa fududeeyey. Waxaanu qaban karna waa qabanay, wixii aanu wax ka qaban karnayna waxaanu gudbinay hosbitaalka guud.
Maxay ahaayeen marka waxyaalahaas degdeg ah oo aad la kulmayseen? Ma bal haddaad dadka u
Waxaa ugu badan, maadaama waqtiga shirku socday ahayd xilli cimiladu aada u kulushahay, madax xanuunka ama headache-ga waxa loo yaqaano iyo fever-ka oo ay keentay cimilada oo aada u kululayd, inkastoo maanta cimiladu aada u qabowdahay, maasha Allah. Waxaa ka mid ah dad macnaha hypoglycemia ku dhacday oo wareeray. Hypoglycemia waa marka sonkortu dhacdo. Waxaa laga yaabaa qof aan soo quraacan saaka inuu yimaado halkaa isagoo aad u shaqaynaya ama quraacdii iska ilaaway, markaa sonkortiisa dhacday. Dad noocaas oon la kulannay, dad pressure ku kacsan yahay, dad dumar, dad hysteria kaga kacday. Amarka Ilaahay hadda waa wada fiicnaadeen, iyagoo caafimaad qaba naga tageen.